Nina hadda kahor waxaa la yidhi, u fiirsada, hadda kahor waxaa la yidhi nin weli Ilaahay ahaa laakiin xoogaa isqariya ayaa xaafaddu ku noolyahay meel geeskeeda inta soo fadhiisto oo magan Allah uu yar magan isku qarinaya oo isku qarinaya. Markaasuu wixii markaas la siiyo meel iska barbarkaystaa, sidaasuu ku noolaan jiray. Laakiin nin cajiib ahoo ragga waaweyn ku jira waayo magan Allahda marka waa isku qarinaya, dad badan oo isqariyaa jira moogta. Marka wuxuu sameeyey islaan marka xaafadda deganeedoo meesha marayda maalin maalmaha ka mida yaa inta u jeeda waxay tiri ninkii maskiinka ah ee meesha fadhiye ha ka gudbina wax la sii mar. Way sii martay, waxay ugu tala gashay gacanta ku waday. Markay u tagtay waxay u tagtay isagoo dhulka guri weyn oo qasriya dhulka ku sawiraya ee u tagtay. Markaas la yaabtay ninkii maskiinka tuugsan maba ahanba ninku, maxay tahay qasriya uu sawiraya. War waxay tiri gurigaan muxuu ahaa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi gurigaani waa guri jannada ku dhex yaalla, waana iib haddaad doonaysid. Markaasi waxay tiri meequu marhaya, ii sheeg lacagtiisa. Lacaguu u sheegay, wixii marka ay wadda ma dhammayn, dibay u noqotay lacagtii soo dhammaystirtay waa u timi, waa kan iga iibsay tiri, iga iib, waa ku siiyey gurigaan.
Beentaa baan leenaha, mushrik beenlow, kadabta yaa cadow Allah.